Soo dhawaada khiyaarta qiimaha badan. Waxaa jira dad badan oo Soomaalida ay buunbuuniyeen ee meel sare gaarsiiyeen. Hadda waxaa ugu dambeeyay Shamuuri oo noqday isbuuca ninka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada Soomaalida, haddii ahaa lahayd Facebook, haddii ahaa lahayd TikTok iyo haddii ahaa lahayd YouTube. Marka waxaa hore u jiray dad badan oo sidaan oo kale loo soo buunbuuniyey, sida Shamuuri oo kale. Waxaa ka mid ah Aweys Baafo, Taliilaandheere, Sharma Boy. Aweys Baafow iyo Taliilaandheere waa ay ka faa'iidaysan waayeen, hadda lama hayo. Marka waxaa jira dad saameyntoodii iyo buunbuunintoodii dhulkay la gashay iyo dad saameyntoodii iyo buunbuunintoodii sare ee u qaaday. Dadka saameynta iyo buunbuuninta ee Soomaalida u sameeyeen dhulka ay la gashay waxaan ka xasuustaa Aweys Baafow iyo Taliilaandheere. Saameyntoodii iyo buunbuunintii Soomaalida u sameeyeen dhulkay la gashay. Hadda ma aragtaan? Mayo, ma jiraan. Hadda saameyntii ma lahan, baraha bulshada kuma jiraan, cid taqaanana malaha meesha yani ay aadeen, sababtoo ah buunbuunintoodii iyo saameyntoodii way dhacday. Dadka saameyntooda sare ee u qaadeen waxaa ka mid ah oo buunbuuninta Soomaalida ka faa'iidaystay Sharma Boy iyo Big Moha. Sharma Boy sida usoo baxay waa wada ogeen. Hal saameyn uu helay baa waxay bedeshay noloshiisoo dhan. Maantana waxay saameyntiisa gaarsiisay heer sare. Fanka wuxuu ka joogaa meel sare, adduunkana wuxuu ka joogaa meel las dhihi karo jannada adduunka. Aan usoo laabana marka Shamuuri. Shamuuri labadaasi wado midoo maraa, ama wadadii Aweys Baafow iyo Taliilaandheere, ama wuxuu maraa wadada Sharma Boy iyo Big Moha. Saameyntiisa ama kor u qaadaysa ama hoos u dhigaysa. Marka hal midaan leeyahay aniga, hal fariinaan leeyahay, yani ahaan Shamuuri waxaan leeyahay: tan waa taa noloshaada ku bedeli lahayd ama waa tii noloshaada hoos u dhigi lahayd, oo aan ka wado yacni ama waa tii saameyntan ee bulshada Soomaaliyeed ku hayaan waa midii sare kuusii qaadi lahayd. Oo adiga muuqaalkan daawanaya, haddii jaanisadan ay ku soo maraan oo Soomaali mar ay ku fahanto ilbaabka Soomaaliya, hadduu Ilaahay kuu furo mar ya ilbaabka qalbiyada Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay mar kuu furo, ka faa'iidayso. Inta lagu sheeg sheegaya 2 biri waa Soomaali, 2 biriya ku wadwadee, taas anaga caan ku nahay. Labadaas biri haddaa ka faa'iidaysan weysid, dhulka kusoo dhici. Haddaa ka faa'iidaysatidna, waxaa tahay kan ugu saameynta badan weligaana. Saameyntaas waa lahaanaysaa oo hoos uma soo dhaceyso haddaa ka faa'iidaysatid. Laakiin haddaa ka faa'iidaysan weysid, saaxiib, dhulka kusoo dhaceysaa.